Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay golihiisa wasiirada kadib wada tashiyo muddooyinkii ugu dambeeyey uu la sameynayay madaxda ugu sarreysa dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xubnaha golaha wasiirada cusub oo ka kooban 26 wasiir, 9 wasiiru dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen ayaa waxaa ka mid ah xubno horey uga soo shaqeeyay xukuumadihii hore. Afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa ku dhawaaqay liiska magacyada wasiirada cusub.
Magacyada wasiirada: Maxamed Cumar Carte, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeen; Faarax Sheekh Cabdilqaadir Maxamed, Wasiirka Cadaaladda; Axmedey Sheekh Mukhtaar, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta; Cabdikariin Xuseen Guuleed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka; Xuseen Cabdi Xalane, Wasaaradda Maaliyadda; Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, Wasaaradda Gaashaandhigga; Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga; Cabdulaahi Maxamed Cali, Wasaaradda Amniga Gudaha; Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, Wasaaradda Waxbarashada; Yuusuf Macalin Amiin, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda; Maxamuud Cali Magan, Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga; Cabduqaadir Cabdi Xaashi Gaabane, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka; Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha; Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dalxiiska; Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada; Maxamed Cumar Caymooy, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada; Cabdalla Boos Axmed, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta; Xuseen Maxamed Sheekh Badani ama Badni, Wasaaradda Beeraha; Ducaale Aadan Maxamed, Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada; Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha; Nadiifo Maxamed Cusmaan, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska; Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska; Maxamed Mukhtaar Ibraahim, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda; Daa'uud Maxamed Cumar, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka; Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa; Saciid Xuseen Ciid, Wasaaradda Caafimaadka.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaanta siin doonto dhammaystirka howlihii ay soo qabteen xukuumadihii ka horreeyay iyo dardargelinta kuwa dhiman, isagoona tilmaamay in golaha wasiirada cusub ay ku jiraan xubno muhiim ah oo shaqooyin badan soo hayay si loo gaaro dhammaystirka wakhtiga yar ee dhiman, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha.
Waxaan mudnaan siiyey laba arrimood. Midda koowaad waxaa weeye in waqtiga yare, waqtiga hare oo aada u yar, in howlihii lasoo qabtay ee xukuumadihii hadda igu horreeyay soo qabteen ay horey u socdaan iyagoo aan hakad jirin. Sidaas darteed xubno dhowr ah oo hayay wasaaradaha muhiimka ah waan soo celiyey si aysan howsha hakad u gelin. Taas waxaan la daleenayaa waqtiga oo yaryahay, howshana hortaalna waa baaxan tahay. Marka sidaas darteed xubnihii qaar baan ka soo celinay. Ahamiyadda labaad aan siiyey xukuumadda waxay tahay in yacni ay keento jawi abuura xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed marxaladihii lasoo maray awgeed waxaan ruuxayga ku dadaalay inaan wasiirada ka soo xulo yacni dad ku kala duwanaa afkaar hadday noqoto iyo fakar siyaasadihii hadda lasoo maray ugu dambeeyey. Marka waxaan rajeynayaa haddii la yidhahdo inay keento taas xasilooni, dib isu soo noqosho, dib u heshiisiin iyo ummadda hore loo wado. Waxaan u ballan qaadayaa ummadda inay jiri doonaan la xisaabtan golaha wasiirada iyo hay'adaha dowladda oo dhan, sida ay shaqada u gutaan iyo sida ay ummadda ugu adeegaan. Waxaan rajo badan ka qabaa in xildhibaanadu aan ka codsanayaa inay ansixiyaan xukuumaddan, maadaama marxaladda aan marayna ay tahay marxalad aada u adag, waqtiguna aada u yaryahay, wax badan oo maanta yacni na hor yaalla awgeed in runtii ay xildhibaanadu yacni gacan nagu siiyaan, nala qaadaan.
Xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa la filayaa in la horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya si ay kalsoonida u siiyaan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.